Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona lacagihii la doonayay in guriga loogu dhiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo xogo cusub ay ku soo kordheen. Walaac, walbahaar iyo shaki ay muujinayaan qaar ka mida dadkii lacagaha ku diray akoonnadii lasoo bandhigay ayaanu eegi doonaa. Ma dhaba in qayb ka mid ah lacagahaasi si gaar ah loo isticmaalay oo la lunsaday? Xogo iyo macluumaad iyo hadalhaynta arrintan ka taagan ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Wararka kalena waxaa ku jiri doona madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horreysay shaaciyey wakhtiga uu banaynayo xilka ugu sareeya ee dalkaasi, oo uu tan iyo Jabuuti xurnimadeedii isaga iyo shakhsi kale oo keliya ay haysteen. Waraysi uu bixiyey ayaanu ku eegi doonaa. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Beyle waxa uu fariin horey uu ugu diray hay-adda lacagta adduunka hadda ay bannaanka u soo baxday. Dalab xasaasi ah ayuu Beyle u diray IMF ta, iyana xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, mar sii horeysay baraha bulshada waxaa ka jira ololo ballaaran oo ay sameeyeen qaar ka mid ah horjoogayaasha taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo tan iyo markii madaxweyne Farmaajo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya looga guuleystay bilaabay ololo ay ugu magacdareen "Mahadsanid Madaxweyne", kaas oo ay doonayaan in ay guri qasri ah magaalada Muqdisho uga dhisaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mister Farmaajo. Inkastoo aysan shaacin guddigan dhaqaalaha ku bixi kara dhismaha gurigaas, haddana waxa ay durbo soo bandhigeen akoonno ay ku qoran yihiin qaarkood magacyada shakhsiyaad gaara, waxaana akoonnadaas ay ku sheegayeen inay yihiin kuwa loogu talagalay in lacagaha lagu soo shubo oo dalka iyo dibaddaba ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka qayb qaadanaya tabarucaadaasi ay dhaqaalahooda ku yaboohi karaan. Lacago badan ayaa la sheegay in la geliyey akoonnadaasi oo lagu diray. Qaar ka mid ah akoonnada magacyada ku qoran waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, haddana ka mid ah dadka sida gaarka ah ugu hadla, waa afhayeenkii hore ee madaxweynaha Soomaaliya aan iraahde Cabdirashiid, oo isagu hadda ka mid ah dadka sida tooska ugu hadlaya afka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Inkastoo horey ay u jirtay warar sheegaya in lacag badan lagu shubay akoonnadaasi oo welina ay u baahan yihiin taageerada, haddana waxaa la leeyahay in qaar ka mid ah lacagahaasi qaab qaldan ay ku baxeen. Qaabkay wax ku bilowdeen marka loo eego, waxaa la leeyahay waxay ahayd shaqo abuur ay samaysanayeen mas-uuliyiintii ka tirsanaa maamulkii Farmaajo, gaar ahaanna kuwii madaxtooyada kala shaqaynayey oo ugu horeeyo afhayeenkiisii. Waxaana hadda soo baxaya xogo cusub iyo weliba walaac ay muujinayaan qaar ka mid ah dadkii iyagu dhaqaalaha ku bixiyey akoonnadaasi ama ku shubay. Baraha bulshada aamusnaan badan kadib waxaa mar qura soo gashay hadalhayn ku saabsan in lacagahaasi qaar ka mid ah uu leexsaday ama uu isticmaalayba afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Waxaana la sheegayaa in lacagahaasi ama hadalhayntu ay tahay in lacagahaasi oo malaayiin dollar gaarayay intoodii badnaa hadda iyagu la cunay oo aanay ku jirin akoonnadii loogu talagalay. Lama hayo cadeymo rasmi ah oo muujin kara hadalhaynta baraha bulshada la isla dhex maraya ee ku saabsan in Mister Cabdirashiid uu qayb ka mid ah lacagahaas isagu lunsaday, laakiin waxay dad badan leeyihiin aamusnaanta iyo weliba ka warbixin la'aanta halka ay marayaan dhaqaalihii la ururinaya, maadaama dhaqaalo badan ay ku dhaceen akoonnada, inay tahay shakiga ugu weyn ee markaasi yimid. Waxaa jira qaar ka mid ah dadkii iyagu lacagaha ku shubay akoonnada lasoo bandhigay laguna shaaciyey baraha bulshada in hadda ay muujinayaan walaac ku aadan in lacagahoodii meel cidlo ay ku baxeen. Qaarkood dhab ayay ka ahayd taageerada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo waxa ay doonayeen inay ku maamuusaan qasriga looga dhisayo magaalada Muqdisho. Qaarna qaabab kala duwan ayay lacagahaasi ku bixinayeen, walow xoogo kala duwan oo soo baxayana ay sheegayeen in lacagta inteeda badanba ay ka timid dhanka Farmaajo, isla markaana shakhsiyaad gaar ah iyagu lacagahaasi ay sheegayeen in markaas ay soo direen. Waxaase sidoo kale jira in walaaca uu sii kordhayey, inkastoo ilaa iyo hadda dhanka guddiga gacanta ku hayay taakulada guriga lagu dhisayo aysan wax warbixina ka soo saarin tuunkan cusub ee isagu soo kordhay. Cabdirashiid Duqa oo isagu aad gacanta ugu haya akoonadan, islamarkaana ka mid ahaa dadkii sida weyn u baraarujinayay dadyowga Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhismaha guriga lagu maamuusayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, isaga iyo weliba xubnihii kale ee ku jiray guddigaasi weli lagama hayo wax hadala. Guddiga waxaa xubno sare ka ahaa Cabdirashiid Duqa iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Labaduba weli kama aysan hadalhayntan cusub ee soo kordhay. Waxaase ay muujinaysaa walaaca haddii uu sii bato in dhab ay tahay inay soo bandhigaan caddeemo ku saabsan dhaqaalaha ay hayaan iyo weliba halka uu marayo qorshihii loogu dhisayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa doorashadii Soomaaliya looga guuleystay 15-kii Mey, waxaana tan iyo markii laga guuleystay uu isagu kiro ka degay mid ka mid a guryaha ku yaal nawaaxiga garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegay in gurigaasi uu degan yahay. Waxaase qaar ka mid ah taageerayaashiisa loo soo bandhigay fikradda in madaxweynaha lagu maamuuso guri, maadaama sida ay sheegeen taageerayaashiisa iyo horjoogayaasha kooxaha taageerayaasha ahiba in madaxweynaha uusan isticmaalin hantida qaranka intii uu xafiiska joogay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Haddii aan intaas uga gudubno xogta ku saabsan iyo hadalheynta lacagtii madaxweynaha Soomaaliya guriga loogu dhisayey oo madaxweynihii hore iyo weliba shakiga laga muujinaya lacagtaasi qaar ka mida la lunsaday. Wararka kale haddii aanu eegno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaciyey xilliga kama dambeysta ah ee uu xilka ka degayo. 23 sano ayuu Ismaaciil Cumar Geele xukumayay Jabuuti oo ay ku nool yihiin shacab tiradooda ay gaarayso ku dhowaad 1 milyan oo ruux. Mister Geele oo waraysi dheer bixiyey ayaa sheegay in xilka uu wareejin doono sanadka 2026-ka oo ku beegan marka uu dhammaado muddo xileedkiisa hadda u socda. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Mister Geele uusan mar kale usoo istaagi doonin tartanka doorashada madaxweynaha marka ay doorashada xigta dhacayso. Geele ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay uu wax badan u qabtay dalka iyo dadka Jabuuti, gaar ahaana dhaqaalaha, ammaanka iyo weliba adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha la midka ah. Inta badan dadka reer Jabuuti iyo weliba kuwa dhaliila maamulka Mister Geele ayaa ku eedeeya maamulkiisa inuusan waxba ka qaban sicirka nolosha ee qaaliga ah. Waxyaabaha sida gaarka aadka looga cawdana waxaa ka mid ah qiimaha korontada dalkaasi Jabuuti oo markaasi aada u sarreysa. Ugu dambeynna, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warqad uu u diray IMF ta kuna taariikhaysan 30-kii Mey, balse la shaaciyey Talaadadii aynu soo dhaafnay, ayuu waxa uu ka dalbaday IMF ta in wakhti dheeri ah loogu daro Soomaaliya si barnaamijka uu gaaro hadafkiisa. IMF ayaa bishii Febraayo waxa ay ka digtay in taageerada maaliyadeed ee muddada 3-da sanaha oo dhan 400 oo milyan, taas oo iyadoo qayb ka ah barnaamijka ay waa barnaamijka loogu magacdaray Credit Facility, ay dhici lahayd haddii aan dalkan doorasho aysan ka dhicin. 15-kii Mey ayayse doorashadii dhacday, iyaguse 17-kii Mey ayay qorsheeyeen inay joojin doonaan taageerada ay markaasi bixiyaan haddii aan doorasho xilligaas iyadoo la qaban. Markii ay dhacday doorashada Soomaaliya kadib, IMF ta waa ay bedeshay qorshaheedii, waxaana ay taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya ay siinaysa ay ku dartay 3 bilood oo ay gaarsiinayso ilaa iyo 17-ka Agoosto ee sanadan 2022, si muddadaas ay dowladdu ay dib u eegis ugu sameyso isbedelada maaliyadeed ee qeybta ka ah deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa hadda muuqata in dhammaad ay ku dhowdahay 3-dii bil oo dowladdu ay u baahan tahay wakhti kale oo dheeri ah. Sida ku cad xeerarka barnaamijka IMF ta, deynta Soomaaliya ayaa hoos ugu dhici karta 557 milyan marka ay ugu dhowdahay sanadda 2023, sida ay iyadu ku sheegtay waraysiyo laga qaaday xubno ka tirsan IMF ta. Tani waxa ay u muuqataa ama waxa ay ogolaan doontaa in ay iyadu Soomaaliya markan dabcan ay xoogga saari doonto sidii looga cafin lahaa lacagahaasi deymaha. Soomaaliya waxaa la sheegay 70% dadkeedu inay ku nool yihiin wax ka yar 1.90 sinti, waa $2 wax ka yare maalinkii, waxayna sidoo kale la xarbinaysaa inay kasoo kabato tobanaan sano oo ah dagaal sokeeye iyo weliba dagaal ka dhanka kooxaha argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay bil welibaahi ka gabtaa ama ay ka gabtaa Soomaaliya 10 milyan oo miisaaniyaddeeda ah, taas oo iyana qayb ka waxyaabaha kor loogu qaadayo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Sanad walibaahi miisaaniyadda Soomaaliya waa uu sii kordhaa, sidaasoo ay tahayna haddana waxaa laga maarmaan ah taageerada beesha caalamka iyo weliba in la cafiyo lacagaha deymaha ee lagu leeyahay Soomaaliya.